Asalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada filim kale. Bilowga filimka waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Eddie Palmer. Ninkan ayaa ku jiray muddo 12 sano ah jeelka, markana waxa uu ku soo socdaa dhankaas iyo guriga ayeydii. Islaantan ayaana soo korsatay yaraantiisa. Kana waxa uu soo gaadhayaa guriga. Guriga ayaana waxa uu ku yaalay meel tuulo ah. Ninka ayaa markan isku dayaya inuu magaalada dhex lugeeyo, badanaana waxaa xanta dadka magaalada maadaama uu horay uga galay dembiyo goobtani. Islaanta Vivian ayaana u sheegaysa inuu iskaga dulqaato arrinkani, sidaasi daraaddeedna la qabsan doono. Dhanka kale markani waxa uu daaqadda ka daawanayaa islaan lagu magacaabo Shelly. Islaantan ayaana la dhibaataysan isticmaalka maanduuriyaha. Sidoo kale waxay la tacaalaysaa ilmaheeda yar. Wiilkeeda yar ee Sam ayaana ah wiil aad u naxariis badan, badanaana waxa uu yimaadaa guriga islaanta Vivian. Islaanta ayaana badanaa uga sheekaysa sheekooyin. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Eddie oo markani daawanaya wiilka yar ee Sam oo carruurtu ay dhibayso. Islaanta Vivian iyo Eddie ayaana ka soo kaxaynaya wiilkan, iyagoona keenaya gurigooda. Markay guriga yimaadaanna islaanta ayaa u sheegaysa in uu iyada la joogi doono, maadaama islaanta hooyadiis iyo ninka qaba ay ka tageen goobtaasi. Ninka Eddie ayaana arkaya wiilka yar oo wata walxaha dumarku ku ciyaaraan, balse waxa uu sheegayaa in aysan ahayn boombaladani boombalada wiilasha. Sidaas daraaddeedna waxa uu sheegayaa in uu faraha ka qaado, balse wiilka yari arrinkani ma ogola. Inta ay joogaan miiska cashadana islaanta ayaa Eddie u sheegaysa inuu shaqo ka raadsado magaalada. Subaxda xigtana waxaan aragnaa ninka oo aadaya goob shaqo, balse wuxuu ku qancinayaa inuu leeyahay xirfado badan, sidaas daraaddeedna loo ogolaado inuu shaqeeyo. Waxaana loo sheegayaa inuu sidaasi ku shaqayn doono, isagoona ka shaqaynaya iskuulka uu dhigto wiilka yari. Xilliga subaxdana ninka Eddie ayaa ku soo noqonaya guriga. Guriga ayuuna ugu imaanayaa wiilka yar oo daawanaya TV-ga. Sidaasi daraaddeedna waxa uu weydiinayaa islaanta Vivian. Wiilka ayaana markani sheegaya in ay islaantu seexatay. Edian ayaana horey u soo dhaqaaqaya, wuxuuna arkayaa islaanta oo jiifta, balse wuxuu ogaaday islaantu in ay markani dhimatay. In yar kadibna waxaan aragnaa islaanta oo goobtaasi lagu aasayo. Ninka Eddie iyo wiilka yar ee Sam ayaana arrinkani aad uga murugaysan. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa ninka Eddie oo wiilka yar alaabtiisa u qaadaya, isagoona markani ku wada xarunta booliska. Booliska ayuuna u sheegayaa xaaladda wiilka yar uu ku sugan yahay, sidoo kalena hooyadiis ay kaga tagtay goobtaasi. Booliska ayaana islaanta dhowr jeer wacaya, balse islaanta lambarka markani ma qabanayso. Sidaasi daraaddeedna booliska ayaa Eddie u sheegaya in ilmahan yar loo diyaarin doono qoys hayn doona, balse wiilka yari arrinkani aad ayuu uga xanaaqay. In yar kadibna waxay ku soo noqonayaan dhankaas iyo guriga. Ninka Eddie ayaana wiilka yar aad uga murugaysan. Markana waxa uu isu diyaarinayaa iskuulka, isagoona sii raacaya baska iskuulka. Sidoo kale marka iskuulku soo dhammaado, wiilka yar ayaa guriga waxa u soo raacaysa macallimadda, iyadoona doonaysa in ay ogaato xaaladda uu ku sugan yahay wiilka yar. Sidaas daraaddeedna waxay ugu imaanaysa ninka Eddie oo jooga goobtaasi. Ninka ayaana nambarkiisa u qoraya, isagoona sheegaya in uu soo wacayo haddii uu u baahdo caawimaad. Xilliga habeennimadana ninka Eddie ayaa wacaya islaanta Shelly, balse islaantu markani nambarka ma qabanayso. Ninka ayaana aad uga welwelsan inuu wiilka yar xanaaneeyo. Sidoo kale wiilka yar aabbihiis ayaa hadda ka hor geeriyooday, badanaana waxa hayn jirtay islaanta hooyadii iyo islaanta Vivian. Subaxda xigtana waxaan aragnaa ninka Eddie oo wiilka yar u soo kaxaynaya iskuulka. Kadib marka uu yimaado goobta shaqada isagoo shaqaynaya, waxa u imaanaysa haweeney. Haweeneydaas ayaa ka codsanaysa wiilka yar inuu la ciyaaro gabadheeda, iyadoona markani dareemaysa ninkani inuu yahay ninka dhalay wiilka yar. Eddie marka uu shaqada soo dhammeeyana waxa uu isku dayayaa inuu wiilka yar soo qaado, isagoona soo gaadhaya guriga islaanta ka codsatay wiilka yar inuu la ciyaaro gabadheeda. Islaanta ayaana soo dhoweynaysa, iyadoona sheegaysa inuu la cabo shaaha. In yar kadibna ninka ayaa ka soo tegaya goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Eddie oo markani ka soo kacaya hurdada, isaga iyo wiilka yar ayaana soo aadaya dhankaas iyo makhaayadda. Ninka Eddie ayaa markani waxa uu makhaayadda kula kulmayaa macalimada wiilka yar ee Maggie, iyagoona goobtaasi ku wada sheekaystay. Gabadha ayaana sidoo kale ka sheekaynaysa nolosheeda, iyadoona sheegaysa in hadda ka hor lasoo furay. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Eddie oo markani la qabsaday xanaanaynta wiilka yar, isagoona badanaa ka fekera xaaladda wiilka yar. Sidoo kale maamulaha iskuulka ayaa badanaa wiilka yar weydiiya inuu ku qanacsan yahay inuu ninka Eddie xanaaneeyo. Wiilka yar ayaa arrinkani aad ugu faraxsan. Isbuuc kastana ninka Eddie ayaa wiilka yar u kaxeeya.
Dhankaas iyo booliska, isagoona la wadaaga xaaladiisa. Wiilka yar ayaana badanaa weydiiya waxa uu ka doono booliska. Ninka ayaana ku qancinaya inuu hadda ka hor ka qaatay nin lacag, sidaasi daraaddeedna uu doonayo inuu la socodsiiyo xaaladaasi booliska, isagoona lacagtaasi ku celiyey goobteedii. Wiilka yar ayaa sidoo kale la sheegaya inuu arday ka mida ardayda ka soo xaday qalab ay leeyihiin, doonayana inuu dib u celiyo. Ninka Eddie ayaana wiilka yar ka dhaadhicinaya inuu alaabtaasi dib u celiyo. Dhanka kale waxaan aragnaa iyadoo ay dhacayso dhalashada wiilka yar, sidaas daraaddeedna gabadha Maaji iyo ninka Eddie ayaa u dhigaya dhalashadani. Wiilka yar ayaana arrinkani aad ugu farxay. Gabadha ayaana u keenaysa wiilka yar hadiyad aad u badan. Inta ay joogaan goobtaasi, gabadha Maaji ayaa ninka weydiinaysa wiilka yar hooyadii. Ninka ayaana la wadaagaya xaaladda hooyadiis. Markana waxaan aragnaa ardayda galaaska oo wiilka yar ee Sam ku soo qaadaya weerar, iyagoona markani sheegaya in uusan lahayn dhaqankooda oo kale. Balse ninka Eddie ayaa soo gaadhaya, isagoona wiilka yari ka soo kaxeeyey goobtaasi. Xilliga habeennimadana waxaan aragnaa gabadha Maaji oo wiilka yar ee Sam iyo ninka Eddie ku casuumaysa cashada, iyagoona goobtaasi isku waraysanaya. Ninka Eddie ayaa la wadaagaya xaaladii uu ku sugnaa markii uu ku jiray jeelka. Maalinta xigtana waxaan aragnaa wiilka yari marka uu iskuulka ka soo baxo islaanta Emily oo u kaxaysanaysa dhankaas iyo gurigeeda, iyadoona doonaysa wiilkan yari inuu la ciyaaro gabadha ay dhashay. Sidoo kale waxaan aragnaa ninka Eddie oo markani galaaska ugu imaanaya gabadha Maaji, isagoona doonaya inuu sadaqaysto alaabtii ay ka dhimatay islaanta hooyadiis. In yar kadibna waxaan aragnaa wiilka yar oo ka soo baxaya guriga islaanta, isagoona markani aad u ooyaya. Wiilka yar ayaana u sheegaya in uu soo maagay nin lagu magacaabo Dare. Ninka Eddie oo aad u xanaaqay ayaa ka soo baxaya guriga, isagoona ku wajahan dhankaas iyo goobta uu ku sugan yahay ninkaasi. Ninka ayaa marka uu goobtaasi soo gaadho ninka kale aad ula dagaalamaya, isagoona uga cagajuglaynaya inuu dacwadiisa geyn doono dhankaas iyo booliska. In yar kadibna ninka Eddie ayaa ku soo noqonaya guriga. Gabadha ayaana fahantay xaaladda uu ku sugan yahay ninkani. Gabadha ayaana sidaasi kaga tagtay guriga. Xilliga subaxdana ninka Eddie ayaa wiilka yar u sheegaya ninkaasi inuu ahaa nin aad u xun, sidaas daraaddeedna uu aad uga fogaado. Inta ay goobtaasi fadhiyaan ayaa albaabka waxaa soo garaacaya wiilka yar hooyadiis ee Shelly. Laanta ayaana wiilka yar u sheegaysa in ay u kaxaysan doonto dhankaas iyo gurigeeda, balse wiilka yari arrinkani kuma faraxsana. Sidoo kale ninka Eddie ayaa wiilka yar u sheegaya in uu markani raaco hooyadiis. Dhanka kale ninka Eddie ayaa markani aad u warwarsan, wuxuuna ku noqonayaa dhankaas iyo shaqadiisa. Markana waxa uu gabadha Maaji u sheegayaa in ay timi islaanta Shelly, sidaasna ay ku kaxaysatay wiilkeedii. Xilliga subaxdana ninka Eddie ayaa arkaya wiilka yar oo hor fadhiya guriga. Arrintanna aad ayuu ula yaabay. Wiilka yar ayaana u sheegaya in uu soo baaciyey ninka qaba islaanta hooyadiis. Eddie ayaana wiilka yar u soo wadaya dhankaas iyo iskuulka. Ninka Eddie ayaana maalintii oo dhan ka fakerayay arrinkani. Sidoo kale ninka Eddie markani waxa uu fahmay ninka qaba islaantani inuu yahay isaguna nin aad u isticmaalay daroogada. Sidoo kale maalintani waxa uu tegey gabadha Shelly oo aad u ooyeysa, iyadoona markani sheegaysa in ay boolisku ka qaateen ilmihii yaraa. Kooxda maxkamadda ayaana markani go'aaminaysa ilmaha yar in la geyn doono dhankaas iyo goobta agoonaha. Xilliga habeennimadana ninka Eddie ayaa soo aadaya dhankaas iyo guriga Shelly, isagoona u sheegaya inuu isagu wiilka yar hayn doono, maxkamaddana ka codsado in la siiyo xuquuqda wiilkan yar. Gabadha Shelly ayaana aad u ooyeysa, iyadoona markani sheegaysa in ay iska dayn doonto dhammaan caadooyinka xunxun ee ay leedahay, doonaysana in ay iyadu wiilkeeda markani haysato. Ninka ayaa isaguna waxa uu aadayaa dhankaas iyo maxkamadda. Ninka Eddie ayaa markani maxkamadda ka codsanaya inuu isagu wiilkan yar hayn doono, balse maxkamadda ayaa doonaysa in ay wiilka yar siiso islaantii dhashay. Sidaas daraaddeedna islaanta Shelly ayaa albaabka maxkamadda ka soo gelaysa, waxayna ka codsanaysaa wiilka yar in ay iyadu dhashay, sidaas daraaddeedna iyada la siiyo wiilka yar. Maxkamadda ayaana markani waxay go'aamisay in ay wiilka yar siiso. In yar kadibna wiilka yar ayaa waxay geeyeen dhankaas iyo meesha ay ku noolayd hooyadiis. Ninka Eddie ayaana maalin kasta waxa uu arkaa wiilka yar oo islaantu ay aad u garaacayso, isagoona markani ogaaday in ay islaanta Shelly dib ugu noqotay caadooyinkeedii. In yar kadibna wiilka yar ayuu kaxaynayaa, isagoona doonaya in uu geeyo dhankaas iyo booliska. Sidoo kale inta uu jidka kusii jiro ayaa waxaa soo wacaysa gabadha Maaji, iyadoona u sheegaysa islaanta Shelly in ay booliska wacday, doonaysana in wiilkeeda dib loogu soo celiyo. Eddie ayaa markani wiilka yar u sheegaya wax kasta in ay caadi noqon doonaan. Markana waxa uu soo gaadhayaa goobta.
Goobta uu ku sugan yahay boolisku. Booliska ayuu uga warramayaa xaaladda islaanta Shelley, waxauna sheegayaa in uu wiilka yar hayn doono isaga iyo gabadha Maaji, balse booliska ayaa ninka ku xidhaya goobtaasi. Wiilka yar oo arrinkani arkaya ayaa booliska ka codsanaya in ay sii daayaan ninkan Eddie. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu ninkani aad u jecel yahay, kana jecel yahay xitaa islaanta hooyadiis. Ninka Eddie ayaa aad u ooyaya inta uu ku jira goobtan xabsiga ah, isagoona soo xasuusanaya xaaladda wiilka yar. In yar kadibna booliska ayaa u imaanaya, isagoona sheegaya in uu sii daayay ninkani. Sidoo kalena waxay u sheegayaan in ay islaanta Shelley ka codsatay in la soo daayo ninkani. Eddie ayaana ka soo baxaya xabsiga isagoo soo gaadhaya dhankaas iyo gurigiisa. Guriga ayuuna ugu imaanayaa gabadha Maaji oo xanaanaynaysa wiilka yar ee Sam. In yar kadibna islaanta Shelley ayaa ka soo muuqatay dhankaas iyo albaabka. Markana waxa ay doonaysaa in ay la hadasho wiilkan yar, balse wiilka yari uma jawaabayo. Islaanta ayaana markani aad u walwashay. Sidoo kale waxa ay ku fekertay in ay siiso wiilkeeda yar ninka Eddie si uu ugu xanaaneeyo. Markani waxay sheegaysaa in ay jeceshahay wiilkeeda, balse ay doonayso in uu ku noolaado nolol wanaagsan. Sidaasi daraaddeedna wiilka yar ayaa waxay ku wareejinaysaa ninka Eddie si uu u xanaaneeyo. Ninka Eddie ayaana wiilka yar sidaas kula wareegay. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.